Ayaan idiin salaamaya, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta maxaan inoo hayaa? Maanta annaka qadadii waa nalacs taasaan annaka is casuumayna. Halkan waxaan idinku hayaa abukhar ayaan ku shubi doonaa insha Allah. Liin dhanaan ayaan ku shubi doonaa. Waxaan ku shubi doonaa ay xawaashaad. Xawaashaadkana waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Dee isla socod wanaagsan, saxaabay. Liintaana waan ku darayaa. Isla socod wanaagsan. Natur yogurt. Xawaashaadkan hilibka ayaa loogu talagalay. Filfil, kurkum, toon, allaahuma salli calaa Maxamed. Intaas oo dhan ayaan isku soo daray. Maraq digaagna, maraq digaagiina waan kusoo daray. Asxaabe, waxaan ku kordhisanayaa, allaahuma salli calaa Maxamed, liin baan ku shubanayaa, waxoogaa liin ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Saliidna kuma darayo, biyo kalena kuma darayo. Sidaas ayaan isugu soo walaaqayaa. Kabacdina waxaan gashan doonaa ovenka iyo siduu inoo soo baxo insha Allah. Isla socod wanaagsan, saxaabey. Hilibkeenii sidaasuu noqday. Qof yaroo hadda la dhalo jiifa ma moodaan, sidaas ayuu noqday. Waan ku riiqay, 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 riiqay. Dhiifta iyo dhuuxa ayay iska geli doontaa insha Allah. Bacda 10 daqiiqo ayaan halkaa dhigi doonaa siday si fiican lafta uga sii gasho. Deetana ovenkan saa ku gelinayaa insha Allah. Siday soo baxdana waan isla socon doonaa. Asxaabey, bariis yar ayaan dallacanayaa. Mudila aragtaan, basal iyo digirta cagaaran keliya ayaan caawa ka dallacayaa iyo saliidda. Isla arag wanaagsan. Sida ay ugu taqaaneen, wax yar oo olyaliifa ayaan ku darsanayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waad arki doontaan insha Allah siduu iisoo baxo. Isla socod wanaagsan, asxaabay. Khudradii waan soo dallacay. Bariiskan waxaa leedahay 1 iyo 2, aniga iyo carruurtayda weeye. Allaahuma salli calaa Maxamed. Isla socod. Bacdal bariiskii waxaan ku shubay, waan isku walaaqayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa iigu jira xawaashaadkii. Markaan ka hadlaya xawaashaadka, kan waa geeda cadari, khamuun, hayl, dhagayare, qorfe. Intaasaan isku shiiday. Toontii qalalay, maraq digaag, filfil iyo huruud. Intaas ayaan bariiska ku dari doonaa insha Allah. Asxaabay, bariiskii waan shiilay, waan qallajiyey, waad ila aragtaan. Waa salaad hore, 1 iyo 2 baa la yidhaahdaa cashada qadadan. 1 iyo 2 baa la yidhaahdaa, intaanay qoraxda kugu soo bixin baa la yidhaahdaa. Waa kaasaa, asxaabey. Bariiskeenii markuu soo baxay waa kanaa. Siduu macaan u yahay Ilaahay unbaa ka sheekeyn kara. Waa furfurkaas, waxba kama maqna. Kan cadaha magaciisa hay maqashiin baa layidhaha. Magaciisa soo ma aragtaan siduu kala hoolayo? Magaciisa hay maqashiin baa kan la yidhahdaa. Magaciisa hay maqashiin. Waad ila aragtaan baan u malaynayaa. Maanta intaas kasoo tuur baa la yihahdaa, kasoo tuur baa la yihahdaa qadadan. Waa idinkaasaa, saxaabay, ha laga soo tuuro. 1 iyo 2 dee waxaan kugu yidhi carruurta aad ayay uga heli doonaan hilibku markuu saa u duwan yahay iyo bariisku markuu saa u dallacan yahay, waayo carruurtu ma jecla khudradda badan inta badan. Saxaabtii iga soo codsatay bariiska aan khudradda ku badnayno, kaas laga soo tuuro. Aad ayaan idiin salaamayaa. Subscribe-ta, like-ta, commentiga, share-tu waa xaggiina. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.